Madaxweyne Dal Xaraashe, dadka qaarna u yaqaaniin Xasan Munaafiq, waa Daaroodke, Xawaadluhuna u yaqaaniin wiilka aan abtiga u nahay, Habar Gidirtuna u taqaan Habra ka qaylasiiya, Abgaalkuna u yaqaaniin madaxweynaha anuka. Heer wuxuu hadda marayaa wax kasta markii lasoo dhameeya, xataa shalay masaajidkii beenti laga soo sheegay, ciidamadii saadkoodii waa tii la gaday. Ciidanka hadda cawskay cunayaan, cawska. Horta majority ciidankii kuwa walba deegaanadooday aadeen. Waad ogtihiin, bari iyo waqooyi iyo gobollada dhexe iyo meelihii laga soo jeeday, Gaalkac iyo Beledweyne waa ciirciiraysaa. 5000 oo Eltria ugu dambaysa waa yimideen Gorgor, ayagoo jilib ka yimiday hadda shalay iyo halkaas ay Beledweyne imaanayeen. Waxaa la sheegay hubkii ugu dambeeya dowladda Masar bixisay inuu suuqa madow hadda soo galay oo ciidamadii askartii gado ahaayeen jidmar laga dhigto ahaa. Waa la fashilmay, meesha waa lagu kala tegey. Halka iyo magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan ahna caasimadda maamul goboleedka Hiiraan State, waxaa maanta soo gaaray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii burburay ee Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Markii uu soo degayna shir jaraa'id uu ku qabtay bartamaha garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxa uu sheegay in uusan wax dhibaataa ku qabin maamulka Hiiraan State la yiraahdo, oo ayna tahay qadiyad ay dad deegaanka degan oo aaminsan yihiin. Waxaa kaloo markii ugu horeysay Yuusuf Axmed Xagar oo cudurdaar ka bixiyey uu sheegay in bishii Soonqaade lasoo dhaafay, ayadoo bil Rabadaana, sida uu hadalka u dhigay, rag wakiil uga ahay gobolka ay hub uu asagu lahay, sida uu sheegay, ay u isticmaaleen iyadoo la soomaya dad shacaba. Warkaasoo laga soo dayi doono daqiiqada soo socda TV-ga qaranka Soomaaliya iyo idaacadaha kaloo laga duubay. Waxa uu sheegay soo hadalkiisa sii wada inuu aada uga xun yahay, laguna aqoonin 20 sano uu siyaasadda ku jiray inuu dhibaato u geysta dad shacaba oo ka cudur daarayo. Waxaa kaloo uu hadalkiisa ku daray haddii ay jirto hubkiisa cid ay waxyaala kasoo gaartayna inuu diyaar u yahay inuu magdhow ka bixiyo. War soo dhawaada caawiya caalamka. Janankii guud ee reer Hiiraan, karusheegaha arrimaha Soomaaliya, maanta waa iska maqnaa, laakiin waxaaba yaababa ciidamadii qaranka Soomaaliya loo tababaray in uu Xasan Sheekh hadda ku xijiyay dhulkii oo xaraasha. Intii dhama diiday, raashinkii baa laga jaray, saliiddii suuqaa la geey, $13 oo yaayayaayo ahaa jirtay waa la jartay. Mushaar xaaladiisa alla og, mar waa la helaa, mar waa la waayaa. Hubkii baa la iibiyo hayaa, faalalkii Gorgor iyo Haramcad horeyba suuqa usoo galeen oo qabiilada ayagoo sitaa la arkaya. Ciidamada Masar hubkii ay ugu dambeysay sayna waa la arkay, sugagii ugu dambeeyay Cabdibilaash saarnaa Masar markii ugu horreysay ay bixisay ku qalabaysay militariga Soomaaliya horey u haysan wax suug ah. Xataa waxaa la sheegay in ay hadda gacanta u galayaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, kadib markii ay dad waxay cunaan waayo ciidanka ku jira ay la goosteen, qaarkoodna qaar askar group group oo ay gateen. Markii ninkii Xasan ahaa maamul goboleed ma hayo, beel caalam ma hayo, shacabkii ma hayo, suuqyadii laga xoogay, nin baahanu gob maahan aa la yidhi. Waad ogtihiin, ninkan waa nin ku taqaqusay Soomaaliya iyo qaabka looga noolyahay. Wuuna og yahay 2026 haddii la gaaro meeshaan balaayo badiilihii ciidan wadato, taliyaal sheeganaysa, irdi soo fadhiisanayso. Inta ka horeyso marka wuxuu rabaa inuu wax boobo, waxbo iyo kaa fakan naagta agoonleyda dafka dha suuqa xaafadaha dadku ay degan yihiin ka rar ciidanka kii wax fahmaya dil, xaafadaada gey, Galcadii mise Gawaay, Caws Weyne gey, ka soo carar meydkiisa, shidaalka suuqa ku iibi, raashinka suuqa ku iibi, wax kastaba mashruuca noo jar. Markab agoon lagu talagalayaa boqorka Sacuudiga soo dhiibay, ergii u magacaabo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, suuqa gey. Adduunka ninkii teendhada Afisyooni lagu doorto horta meeshaas buu wax wadaa. Intaa waxaa dheer, taliyihii hore oo nabad sugidda Mahad Salaad ninka la yiraahdo, waxaa la sheegay inuu ahay ninka jeeb furan, dadka baraha bulshada ka qayliyana aad lacagta ugu farraqo, halkaana laga soo tibi jiray 100 dili iyo 50 dila. Laakiin waxay sheegeen inuu hadda yimiday nin keligii taliye ah sida Xasan Sheekh oo waxba ka roonayn oo Sanbaloolshe la yiraahdo. Intii baadilka wax ku taageeri jirta hadda waxay taagan yihiin tikidkii waa jaranay, dowladdiina waa ka baxnay, waraaqdii mucaaradnimadana waa wadanaa. Isxaan awalba ma ahayn, taageerid iyo wax la dilay iyo dowlad wax qabatayna ma ahayn. Waxaa la yidhi taliyaha hore wuxuu ku fiicnaa oo keliya inuu ahaa nin qaaqlayaasha yiraahdo, ha kirada guriga waa meeqo, oh, meeqaad u baahan tahay, baaga muddo maataa meeqaan soo ridaa. Taasaa marka waxaa keentay labadii sano hore dowladda tareenkeedu inay bomboonis qabyaaladaysan oo lacagaysan ay lahaato. Laakiin hadda waxaa muuqato Xasan wuxuu keenay keligii taliyo kaleu keensaday nabad sugidda. Waxaan qariyo ma qabee, shilin bishaan sooma dhicin, shilin sooma dhicin. Cabdiqaadir Boos iyo soo booqda baroorta yeerayso waa laga wada degay. Jamaal Nuur Galley iyo Cabdiqaadir Boos iyo waa la kala cararay. Dadkii awalba madaxa bannaanay sidii Jenaraalka reer Iiraan iyo Balwaan iyo waa sidoodii ayaga meesha ku ogeedeen ay joogaan. Laakiin kuwii tareenka ku saarnaa lacagta oo ka hadla sii jirtay lacagtu waa ka wada degeen. Xil guntada iyo maaragteen adunku dadkii wiyaa Hawiye, annaga Hawiye ah dhihi jira.
Hawiye maya waxaa hadli jira lacag qadiyada Hawiye meesha harma oolin. Haddii Hawiye qaydiidiis hadday jirto, suugag inta la isku gato, waxa waa Muqdisho anukaale iyo waa idala laynahay lama dheheen, waa la qaraabay lahay. Taliyihii hore ahayd, laakiin taliyaha cusub bishaan wax lacaga cidi usoo dhacda ma jirto, waa la jaray qab. Xaalku waa adag yahay. Cid marka Xasan Sheekh taageeraysaa ma jirto. Awalba ninka lacagta ka bixi jiray waa tegey, ninka hadda yimidna lacag ma bixina, waa dictatori number one, waa sida lagu eedeey. Waa in adeerkay, waana adeerkay, laakiin waa nin waxgalo oo shaqadiisa ka muuqdo oo khamarjiya oo dadka jeebey karo oo wariyaasha afka xun soo xiro, laakiin waxaa ka dambadiyey kuwii gudaha jooga uu bixri xiraba Xuseen Hebel Jimcaale iyo laakiin Cabdulle iyo aan dhahay, laakiin dibad joogtaa naga fakatay, meel ka soo qaban karna ma joogaan. Yurub iyo Amerika joogaan, halkaas bay naga soo caynayaan, inaan lacag siinana ma rabno. Xasan Garguurta marka meeshaas buu ciddii ku furay, intii taageerayso iyo ciddii ka tegaysaba. Naag laga qaylisiina aragtay, jid la xooga aragtay, isbitaal la dumina aragtay, ciidan mushaar laga gata aragtay. Ciidamadiina hadda 20 20, 30 30, 40 40 loo socda. Aawo dagaalkii Shabaabka mashruuc ah? Qabiil isxureey oo Xawaadle aniga iga dhaafe oo xaniyahooda fuulo dad ka dhinteen oo ayagu isxureey oo gurigooda jooge. Dagaalkii madaxweynuhu sheegay aaway? Aaway 2022 markaan soo maraynay meesha la yidhahdo Ceel Buura mashruuc nooc, ciidamadii qabalaha Xamar ka soo baxay waxay joogaan Ceel Ali Axmed, waxay joogaan Maxaas, waxay sii dhaafaan Birta Dheer. Isbuucan waxaa la qabanayaa Ceel Buur. 2022-ka filinkaas daawan, haddana waa 2024, meel la xurey maarag. Caawa ayaga Ceel Bacd iyo Daarunimca iyo Nuurirgood iyo maatada dhulkeedoo dhan ayagaa jooga. Shaloo Jimcaha geel lagu qalay. Markii khawaarij la xoreeyey iyo dagaal khawaarij oo Xasan u socda ma jirta. Xasan waa dal xaraasha, dal xoree maane. Waxaa jira qabiil la yidhahda Xawaadloo ka mid a qabiilada Soomaaliyeed oo ka xoreystay gobolka Hiiraan. Meelo kale Xawaadle degiin oo la haysta way jirtaa, sida Koonfur Galbeed iyo meelahaas iyo Shabeellada Dhexe, laakiin Hiiraanay degaan oo gobollada ay degaan ka mid ay ka xoreysteen. Marka qabiil Xawaadle la yidhaahdo isxurey iyo qabiilo kaloo ayagana ku darsaday oo jifooyin Habargidir ka mid ah sida Saruur iyo isxurey naga dhaafe, majority-ga waddanka Soomaaliya oo Xasan Sheekh xureynaya aawe? Dadka waxaan u sheegnaa rabnaa, iska dhaaf jifa Saruur la yidhahdo isxureysay, iska dhaaf Cayr oo iska sikiyey, iska dhaaf Sacadii Saleemaan oo iska sikiyey, nimanka Cali madaxweyne oo kor dego iska xurey, kuwan webiga jiinkiisa dego oo Cabdulla Samatalisi iyo Yar madaxweyne oo iska sikiyey, isku soo duuba Xawaadlo gobolkiisa ka dhaqay, iskaba dhaafe. Aaway marka khawaariijtii Xasan xureyna dal xoreeya? Aawda intuu u xoreeyey cawada intee xur eh? Ciidankii aaway? Saraakiisha aaway? Hubkii aaway? Raashinkii aaway? Saliidda aaway? Shidaalka aaway? Ma jirto. Yaa nala waalin marka annaga dal xoreeyaa nala soo istaagin, dal xaraashaan dhehayna. Waana madaxweyne tuuga wuxuu ku yahay xoreys. Waxaa la yidhaha waddanka oo dhan, waddanku ma ahan inta Xawaadlihi Habargidir iyo Abgaal ay degaan maaha. Waddanka Soomaaliya 18 gobolo iyo 200 oo qabiil, intee xura maanta? Shabeellada Dhaxaa xur maahan xataa kasoo qabo. Haye, Galgaduud qayba ka mida weli waa joogaan. Hiiraan naftirkooda qabiilada aan Xawaadlaha ahayn tuulooyina degaanay weli joogaan Shabaab oo boqol boqol Hiiraan aysan ka dhaqnayn nimanka, oo waxaa jiro Xawaadlaha qabiilo la deganaa jiro, inkastoo ayna degmooyinka deganayn, meelaha kale qabiiladaas degaan wuu joogaa. Aawo marka waxay ii sheegaysa fataabaq iyo bababaq lama rabay dal xoreeye. Waxaan aragnaa bariis xaraashe, waxaan aragnaa shidaal xaraashe, waxaan aragnaa agoonley ka qaylisiiye, waxaan aragnaa masaajid dumiye, waxaan aragnaa iskuul dumiye, waxaan aragnaa isbitaal dumiye, waxaan aragnaa ciidanka hubka la fakada dheh, waxaan aragnaa saraakiil dile, waxaan aragnaa masaajid kasoo dhaha caytame, waxaan aragnaa masaajid dadka kasoo inkaara, waxaan aragnaa beenaale, waxaan aragnaa gacanta duubta, waxaan aragnaa madaxa deyste, waxaan aragnaa iska hadle, waxaan aragnaa mashruucayste. Laakiin ma aragno waddan inta nashqad loo dejiye lagu xoreynaayo, saraakiil yaqaano ciidamada lugta ku takhasusay. Dagaalku waa dagaal dhul, dagaalka artillery iyo taangi iyo diyaarad ma jirtee. Wadankii la xoreynayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo waxa waaye Shabeellada Dhexe iyo oo meelaha dhidhiman oo dhanna ma aragna taas. Waan ka baxayaa qodobkaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Hagarka naftirkiisa waay maanta wuxuu soo gaaray Beledweyne, maamul goboleedka cusub ee Hiiraan State caasimadiisa, ahna caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada baarti muuqa dheereed ee Beledweyne. Anuu soo koobaya warkiisa, wuxuu kusoo koobay oo soo socoto dhegeysan doontaan in uu cudurdaar ka baxshay in hadda ka hor sida uu hadalka u dhigay niman gobolka wakiil uga ahaa, kuwaas oo ah Nuur Dheere iyo kolley inuuna magac ma sheegin, laakiin xilligaas raggii meesha ka shaqeynay Hirshabelle waxaa Nuur Dheere iyo Sufurow, in uu sheegay hub asigu leeyahay inay la dhaceen dad sooman, sida uu hadalka u dhigay dictoorka ninka la yihahdo Dabageed. Raaligelinna uu ka bixinayo Hiiraan State waxa la yihahdo uuna hadda culays ku qabanay tahay qadiyad ay dad wataan. Waxaa kaloo yidhi haddii ay jirto cid hubkaygu dhib u geystayna yay aamusnaan, ha hadasho, waxaan diyaar u ahay inaan makadhu bixiyo. Waxa uu kusoo koobay inaysan jirin Dil looga bartay Dabageel.